Shirkan jaraa'ida xafiiska maayarka degmada Lughaya, arrin ka dhacday ciidanka qaranka guutada 18aad 28-kii bisha oo inamo ciidankii ay sameeyeen oo video iska duubeen. Anigoo ah taliya ciidanka qaranka ee halkan degan ee Lughaya guutada 18aad, waxaan raaligelin ka bixinayaa inamadii ku hadlay hadalka deelqaafka ee degmada Lughaya ku sheegay inay ka qabsadeen maleeshiyaad waxay u dhigeen. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan raaligelinta ka siinaa shacabka reer Somaliland, waxaan raaligelin ka siinaa gaar ahaan kuwa reer Lughaya, waxaan raaligelin ka siinaa maamulka degmada Lughaya oo imika uu hareertada fadhiyo maayarkii magaalada iyo xogayihii fulintuba. Waxaa kaloo aan shacabka u sheegaya reer Lughaya, annagoo ka mid ah shacabka reer Lughaya oo askartoodiya oo ciidankoodiya oo ciidanka markii horena Lughaya ka guuray oo xilligii dagaalku socday ka tegey, maantana kusoo noqday, askartii dembigaa ku kacday. Dareeskaan xidhanahay, askartuna ay xidhan tahay, korneelkani wuxuu yahay uu xidhan yahay, dhammaan ciidanka qaranku xidhan, shacabka iskale. Waxaa laga soo iibiyey cashuurtii laga ururiyey haweenka iyo dumarka ayaa laga soo iibiyey. Ciddii ku gaflagaad waxaan geyn ku kacdaa waa laga saaraya. Waxaa halkan ka caddaynaya labadii askari, kii duubay ee TikToka dhigay iyo kii hadlay hadalkaa ku hadlayba, in maxkamad la horgeynayo. Iminkana ay halkan ku silsileeysay xerada ciidanka, berri ka maalin aan qaadayo maxkamad la geynayo, iyadoo hareera laga taagan yahay, dembigoodana lagu qaadi doono oo aanay kasii mid ahaan doono ciidanka qaranka. Taas ayaan u caddaynayaa shacabka. Raaligelintana waa ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.